الله بركة، بسم الله وبركة الله، الله بركة، الله بركة، الله بركة.
Hotel Alxarameyn oo ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa dibcasriyeyn lagu sameeyey qeybo ka mid ah hoteelka. Qeybtan dibcasriyeynta lagu sameeyey hoteelka ayaa loo sameeyey qaab standard ah, iyadoo lagu soo kordhiyey qeybaha cuntada, kafeteriyada iyo qeybo khaas u ah lamaanaha isjecel. Xafladan lagu daafurayay qeybaha lagu soo kordhiyey hoteelka ayaa waxaa xarigga ka jaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay Fiqi Cabdinaasir Maxmuud Mire oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, nabadoono, ganacsato, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey qeybaha lagu soo kordhiyey hoteelka maamulaha hoteelka Siciid Maxamed Jaamac Geel Gaaxshe.
Ilaah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala isugu keenay majliskan aan xarigga uga jarayno ama dib ugu habaynayno Alxarameyn Hotel Restaurant and Cafeteria oo awalba shaqaynaysay, aanu dib u qaabaynay inay mar labaad si wanaagsan u shaqayso. Inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa idinkana oo xafladdan aan u qabannay. In aan idiin sheegno hoteelkii inuu furan yahay, awalna uu furaa, aan dib u qaabaynay hoteelkanoo hoteel runtii standard ahaa. Waxa weeye in aanu restaurantigii oo awal uusan lahayn aanu dib ugu soo istaarno adeegyadii loo baahnaa, hadduu Ilaahay idmo, hadday noqoto shirarkii iyo hadday noqoto jiifkii iyo hadday noqoto cuntadii iyo hadday noqoto adeegyadii bulshada oo dhan inuu diyaar u yahay.
Dhinaca kale, nabadoonada, ganacsatada, maamulka degmada ayaa dhammaan bogaadiyey hoteelka iyo qeybaha lagu soo kordhiyey.
Ilaahay risiq waasaca Allah ka siiyo xalaalaha, risiq waasaca xalaala Allah ka siiyo. Annagana waxaanu cunay dhacaamo shifala Allah nooga dhigo, macaashad xalaala Allah nooga dhigo, iyagana Allah u sahlo.
Lagu cusboonaysiinayo oo lagu xarig jarayo New Alxarameyn Restaurant and Cafeteria. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa casumaadda naloo fidiyey. Waxaan leenahay marka u horeysa baaraka allaahu fiikum, Ilaahay ha idiin barakeeyo shaqadan badan oo aa qabateen iyo dhaqaalaha meeshan aa geliseen in ay ribix hesho lagana faa'iidaysto. Marka dadka reer Buurtinle iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan na daawanaysa ama dhegaysanaysana, waxaan u sheegaynaa meeshaan sidaa looga sheekeeyey in annaguna la aragnay, markhaantina ka nahay standardka hadda hoteelkan iyo cunadii hadda aynu arkaynay sida loo sameeyey runtii waa mid ka sarraysa heer degmo.
Waxaan odhanaynaa halaga faa'iidaysta ganacsadaha, sina ha loo faa'iideeyo. Isagana waxaan kula talinaynaa dadka inuu si fiican ugu shaqeeyo oo soo dhoweeyo oo uu aad muxuu aha u soo gacan qabto. Ducaan waan u ducaynaynaa, Ilaahay risiq waasac ha ka siiyo.
Ama si casumaadda ku bixinno. Sidaa darteed marka waxaa loo baahanya welcome ha lagu soo dhowaado, qofna qof walba hawsha.
Siciid waa ganacsade reer Buurtinle, magaaladan ka hirgeliyey ganacsiyo badan. Waxaan filayaa waa goobta saddexaad oo degmada Buurtinle uu ka hirgeliyo shaqaynaysa functional ah, ahna ganacsiyadiisa midka ugu ballaarnaa ee hadda muddo ku howlana hagaajintiisa, haddana waxa weeye uu furay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa in uu bixiyo oo taxpayer yahay oo canshuur bixinayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa ammaanay adeegyada hoteelka. Sidoo kalena agaasimaha waxa uu ka hadlay weerarkii lagu soo qaaday saldhigga degmada.
Bulshadu sideeda markay hesho adeeg dhammaystiran oo waxyaalihii dadku u baahan yihiin, oo hadda sida hoolkan oo kale xafladaha lagu qabsanayo, aroosyada hadday noqoto, shirarka, seminaarada, waxyaalahaas o dhan waa adeeg soo kordhay sida ay dadkii hore sheegeen. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo fursaddaas ganacsi laga faa'iidaysto. Intaas waa ganacsaduna waa mahadsan yahay. Hadda kelmaddii ducada anna waa raacinaya, Allah u barakeeyo. Runtii ganacsi iyo maalgashi la sameeyo waxaa asaasi u ah waa nabadgelyada. Haddaysan meeshu nabadgelyo ahayn oo nabad jirin, ganacsi kasta oo la asaaso, haddii warshado la keeno, haddii huteello casri la dhiso, haddii business kale la furo, laakiin meesha aysan nabadgelya jirin, ganacsigaas waxba kama jiraan. Nabadgelyadu marka waa maxay?
Waa sax, Buurtinle meel furana kuma taallo oo col kuma soo duulayo, dad bannaanka uga imaanayo dhibaataynaya ma jiraan. Laakiin degmada Buurtinle oo runtii ah degmo nasiib badan markii la fiirsho locationka iyo yacni qariiradda meesha ku taallo, weliba waxyaalaha ceebta waayaan soo noqnoqday waxay tahay in falal dhaca, wax waa adduunka khalad waa dhacaya, bilaaban bayna, laakiin falal dhaca in falcelin khalada laga sameeyo oo naf galaafato, wax ka xun ma laha in xarun dowladeed la weeraro. In runta aynu isu sheegno, waxba yanaan kala xishoon, nabadgelyada ha lagu dadaalo.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo soo xiray xafladan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay hoteelka iyo qeybaha lagu soo kordhiyey, isagoona sidoo kale u duceeyey maamulka hoteelka.
Dib u habaynta lagu sameeyey hoteelka iyo kafateriyada iyo restaurantiga Hotel Alxarameyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ganacsadaha dib u habaynta ku sameeyey. Aad iyo aad bay ugu baahan yihiin bulshadu meel qurux badan oo ay seexdaan, ku shiraan, danahooda ku qabsadaan, ka shaaheeyaan. Majlisku markuu qurux badan yahay wuu ka duwan yahay meelaha kale oo soo jiidasho leeyahay. Waa ugu ducaynaynaa, waxaana leenahay insha Allahu tacaala waxyaabaha aada u baahan tahay oo ganacsiga bilah oo hagaajiya oo inuu muddo dheer shaqeeyo u suurtogelaya waxaa ka mid ah: kow, in horta ganacsigaasi uu noqdo ganacsi ku shaqeeya xalaal iyo waracnimo, waa midda koowaad. Midda labaad waxaan ku talinaynaa oo iyaduna muhiim u ah ganacsiga, weji furaan iyo soo dhoweyn kastamarka loo sameeyo. Midda saddexaad, hadday tahay cunto iyo jiifba, nadaafaddu waxay u tahay important wax walba, waana ka muhiimsan tahay in lagu dadaalo. Iyada laftigeeda ganacsiga way hagaajisaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.